Sideedaba hal mid ma suurtagelayso, taasoo ah laba libaax.
Gardaarolayaashe isku keen gubaaye, gaaraanka qaadne gardaarolayaashe, gardaarolayaashe isku keen gubaaye, gaaraanka qaadne gardaarolayaashe. Galaadiyo abaala wanaag lagu gudaaye, gabaryaay ogaawe hadalkay garoaqse. Galaadiyo abaala wanaag lagu gudaaye, gabaryaay ogaawe hadalkay garoaqse. Gacantay midige garabkay bidxeede, gacantay midige garabkay bidxeede, gardaarolayaashe.
Waxaan maxaa waayne?
Farasta garabkeeda ayaa laga soo bixiyey.
Yaah.
Jesuur waa runtiisa. Qof ayaa raba Sohaan inuu dilo.
Maxaa ku hadlaysaane?
Waxaan la sameynaya waxaa loogu dan leeyahay mudane Kordaad. Laakiin yuu noqon karaa?
Kamaal. Taxsiin hadduu qofkan ogaado isaga marnaba ma deyn doono.
Hadduu asiga oo arkan inuu xabad ku dhufanayo iltaa ani.
Ilaahay uma ka samidaas.
Jesuur wuxuu yidhaha haddii arrintan la ogaado aniga agteeda kama tegaysid. Arrimahan dhacaya anaa xitaa waa la yaabanahay. Jesuur maalinta u horeysta anigu iiga shakiyey. Yaa waay qofka beertan si fudud kusoo geli karo oo waxaan samayn karo. Maalintaas rarka aniga ayaa saaray farasta. Qofkaas intaasoo dhan wuxuu u sameeyey Sohaan inuu wax igu gaaraan.
Yaa waayna qofka beerta joogo?
Wax yar ii soo dhawaada aniga. Waad mahadsantihiin.
Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya aniga. Aada u mahadsan.
Caawa saan u farxay weligay uma farxin.
Midda aad ka hadlayso aniga kama hadlin.
Waa ogola.
Ma fahanti?
Cunug ayaa nagu soo biiraya.
Waa ogahay.
Waxaan idinka iloowa runta inaan idin sheego qofkan aniga maanta arkay.
Yaa waaye?
Jeesur Calandar Oglo.
Wiilkaygiiow, ma aqaan ani ninkaas tillaabadaan u qaadi doono.
Akhbaartaasaa waajib ugu ahayd waana idin sheegay.
Xageed ku aragtay?
Xafladda kalaabka ayaan ku aragnay.
Waxaa la socotay abuukaatadiisa, run ahaantii waxay ahayd xabiibtadiisa.
Waxay ahayd gabar aad u qurux badan oona degan.
Wuxuu ka wadaa micnaha wuxuu rabaa ninkaas deg deg guur inuu ka dhaco gurigan.
Aniga taas dood kama qabo. Mar hadday gabdhaha ogol yihiin, asagana uu raalli ka yahay.
Waan taageera sooma dhihin.
Aniga ma jecli meeshaan inuu qof nooga haro. Waan wada baxaynaa.
Gudaha haddaan galna maxaad u aragtaan?
Okay, cabitaan qabown waa inaad noo diyaarisaan.
Mar kale aan idiin mahad celinaa.
Celi gaariga.
Gadaal inoo celiyaan ku dhahay.
Wax fiican ayaad samaysay, wiilkayga.
Waa arrin fiican.
Waa runtaa, mahadsanid.
Mahadsanid adigana.
Wiilka awoowaha u ahay iskuulka meel mauga helaa idinkoo weji fiican igu soo dhaweynaya?
Aabba, Allah ku dhowro.
Waxaan Ilaah uga baryaynaa kii hooyadiisa aabihiis kusoo dhex koro inuu Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxay ka bilowda gurigaaga waa halkan.
Ma aqaan waxaan ku dhaho adiga. Guusheeda ayaa tahay adiga.
Ha iloobin ballantan wada qaadanay. Noloshaada hore waxaa loo baahan yahay inaad iska ilowdo. Nolol cusub ayaa kuu bilaabatay. Adiga matid gabadhii hore oo jirkeeda ka ganacsan jirtay, ma fahantay?
Alxamdulilah.
Wax walbood u baahata aniga waad iga helaysaa. Finjeerkaada iyo gurigaagana way buuxayaan. Imana soo raadin karta ilaa dan iga soo kaagasha mooyiye. Aniga wax walba diyaar ayaan kuula ahay.
Waayahay.
Cunuga calooshaada ku jiro waa inaad ka taxadartaa adiga. Wax walba oo aad isticmaali jirtayna waa inaad joojisaa.
Okay.
Ogow, haddii aad qalad iga gasho aniga kuma cafinaayo.
Waxa aad ii sheegtay hadday been noqdaan oo weliba cunugan caloosheeda ku jira aanan weli xambaarin, adiga meel cidlaa uga tagto jaahidda, markaas ayaan kula xisaabtamaa. Hadda ma kula xisaabtami kara aniga. Abaalkaaga aniga ma gudi kari.
Waxaan rabaa adiga cunuga calooshaada ku jira inaad ka taxadartid, anigana aad igu salaanto cunuga, ma fahantay? Wax kale ha ka fikirin.
Saaxiib, khayr ayaan kuu rajeynayaa.
Sidoo kale 19 bil kadib aan kulmaynaa.
Is aragti dambe oo xiise leh.
Okay.
Aniga waxba ma sameynin. Qalad walba aan galay aniga ayaa dib ka saxaaya. Mudane Taxsiin, waan ku baryayaa, ha igu sii dayn dadkan. Fadlan asxaan ii sameey, qaladkayga anaa ii saxanaya. Waan ku baryayaa, dadkan ha igu fiirsanin. Fadlan dadkan ha igu fiirsanin. Waa inaa iska ka sii daysaan.
War soo soco,
Mudane Taxsiin, aniga ayaa qaladkayga saxanaya.
Soo soco.
War idaaya ayaan ii dhahay.
Soo soco.
War isii daaya.
Mudan Maxamed, ninkan muxuu sameeyey?
Ninkani warqado been ayuu sameeyey. Waa in lasoo caddeeyaa dembiyadiisa, maxkamadda lasoo saaraa.
Abo.
Looma baahna inaad walwasho adiga.
Ma hubta adiga?
Waxaad ka baqaysa wax muuqda maanay soo socon ku dheh.
Adiga hooyada wax ma u qaadaysid miya?
Uma qaadaya. Hooyaa waxay tiri anaa u imaanaya, alaabtanaa soo doonanaya.
Boolaan, arrintan inaan xaliyo ii ogolow, markaas kadib ayaan wada kulmayna. Dumaashiday ma aragtana?
Ma aqan meeshaan ku arkay, laakiin meelaan ku arkay. Aniga xeebta damaashaadka ayaan joogaa.
Keligeena waan socdaa, marka guriga markaan taga ayaan wax cunayaa.
Iska jir wax xasaasiyadda kuu kicinaya haddii aad cuntid.
Xabiib Jaida.
Haa, hal daqiiqo. Waqti walba taleefonkaa kuu shidhnaa.
Waaya, ha ka walwalin midaas adiga.
Adiga xabiibti sooma fiicnid?
Soo gal.
Xabiibta Jaida.
Ah, hal dhintay.
Wax walba way hagaagayaan. Ha ka walwalin adiga. Nakeen.
Hay.
Maxaa dhacay, Kamaal?
Waan ku salaamay, walaal.
Waan kaa qaaday. Shaqaalaha ma imaadeen?
Shaqada waan afjaranaya u dhaheen. Anigana waan ku soo wacay, moobeelka busy oo ahaa. Laamigaan iska istaagay, anigana beerta oo kordaad waan aadi waayey. Markaas kadib aniga magaaladan aaday, waraaqadaanaan ka soo qaaday aan liisoo siiyey.
Keen bal arkee.
Aniga warqadan ayaa ii saxeen, ween iga tageen. Teeda kalena korontada waa la gooyeybo. Meeshaan wax ma laga qaban karo asigoon soo amrin kordaad. Heshiisku wuu dhac, mar dhowna way imaan doonaan. Midaasna macquul ma ahan. Shaqaale ayaan usoo diray sidii gurigaas ay u xalin lahaayeen.
Wax fiican ayaa samaysay. Haddeer dhibaatada waan xaliyay aniga. Teeda kale u sheeg asxaabtaada inay beri shaqaysan karaan.
Waaya walaal.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay, aad ayaad u qurux badan tahay maanta.
Mahadsanid. Hore usoo dhaaf, aab gudaha ayuu ku jiraa.
Xabiibti, aad ayaad u qurux badan tahay. Dhalasho wanaagsan, mudane.
Waan kaa qaaday. Duufaan ayaa imaatay. Anigoo dhahaya duufaanta maxay tahay, Mrs Maharajaa ayay noqotayba.
Inta yaraan kaa maqnaa inaad raaxaysat ma umalaynaysa, Mr Taxsiin?
Iga raali noqda.
Raaxaysan adiga.
Aniga waan ku jeclahay, ma og tahay?
Mar walba ereyadan oo kale afkaaga inay ka soo baxaan ayaad jeceshahay, soo maha, Taxsiin?
Ii jawaab ayaan ku dhahay. Ii jawaab inaad dhashay si aan u ogaado aniga.
Taxsiin, adiga sidaadaba qof jira ayaa tahay.
Adiga waad weynaatay, weliba aniga ayaad iga weynaad, soo sidaas ma aha?
Taxsiin, toortada intaada goyn ka hor waxyaalaha noogu talagashoo dhan inaan tusta ayaan rabaa.
Run ahaantii aniga waad iga qosol siisay.
Si fiican baad u qosasha adiga. Aniga waa iska baashaalaya, adigana dadka martida ku ah soo dhawey. Aniga waxaan rabaa dharkan meel aan iskaga bedelo, adigana maanta aad ayaad u qurux badan tahay.
Mahadsanid.
Waan caajisanahay aniga, aadna waan u murugsanahay.
Maruu xafladda ku soo dhawow.
Soo dhowaada. Muddo dheer kadib riyadaada ayaa kuu rumowday, maantana aad ayaad u faraxsan tahay adiga.
Soo dhawow.
Sidoo kale Sohan. Aniga uma dulqaadan karo naagta inaan gurigan ku arko.
Haddana dhibaato kama taagno, horena ugama taagnin. Waa nin soo laabanayaa.
Hooya murjin gabadha waan ku baryaa.
Hadda maxaan sameeyana?
Soohaan waan ku baryaa. Wax yar ma kula hadli karaa?
Okay.
Kanna maxaa inta keenay?
Taxsiin Kordaag. Bal ii waran. Jeesur Alandara Oglow.
Ugu dambayntii waan isbaranay.
Ha u malayn halkan oo keliya inaan kulanno, horena waan kulannay. Maadaama ay tahay xafladda dhalashadaada, sidaas darteed hadiyaan kuugu talagalay.
Waa hagaag.
Okay, go'aankaadii ugu dambeeyaad soo qoratay.
Xiriga ku xiran waan furay.
Ma maqashay mudan?
Maanta waa maalin qaasa. Adiga dhibaato maa ku haysatan?
Aniga wax dhibaato haba yaraatee ima haysato, Sohaan.
Mudan, adiga shaqadaada waa la hakiyey amar ka soo baxay maxkamadda. Waraaqdaadana waxaa lagu arkay waxyaabo qaanuunka sharciga aan waafaqsanayn.
Oo waayahay, beecaas maxaa loo joojin waaya marka hore? Waa inaad isdhiibtaa adiga.
Arrimaha dhulkaas ku saabsan arrimo hore ayay ahaayeen. Dhulkaasna mar hore ayaa rahan la dhigay. Arrimahaas weli isma bedelin.
Dhulkaas waxaan gaaray qiimo 5 milyan ah, ilaa haddana go'aanka iskama bedelin.
Rahantaas aniga waxba kama ogi. Ninka adiga aad soo dirsatay wakiilka ku ahaa Beenlo ayuu ahaa, wuuna xiran yahay. Runtii anaga dhulkeena waan kaa soo ceshanaynaa. Hadda asiga xabsiga ayuu ku jiraa. Master Jesu, maxaa samaynaysaa adiga? Ii sheeg bal.
Aniga dhulkaada waxaan u gaaray qiimo 5 milyan ah, mana arkaysid cid qiimahaasoo kale kugu gaarta adiga.
Marka horeba asaaska dhulkaas aniga iska lahaa Taxsiin Kordaag. Halkan boolis ayaa joogo, ku-xigeenka gobolkan wuu joogaa. Aawe Mr Nihaad? Oo garsooraha maxkamaddan halkan wuu joogaa. Marka waa inaad ii ogolaataan dadka inaan wada sheego arrintan. Dhulkaasna aniga ayaa iska leh. Waxyaabaha beenta aad soo dhadhoobtayna waxba kama jiraan. Lagama yaabo Istanbul anoo gacmo mar inaan joogo. Dhulkaas anigana waxaan ugu talagalay in aan ku beero saytuun fara badan si dadka ay ugu nafciyaan. Marka waa kugu qalad inaad ku fikirto waxyaaba aan macquulayn inaad ka samayso magaaladan. Ma fahanta hadalkayga? Ha ku fikirin inaad hotel ka samayso.
Waa yaab.
Anigana geedaha beddelkooda derbi ayaan ka dhisayaa. Maalin waxaa dhici doonto aniga adiga si gaar ah aan u xisaabtami doonno. Wakhtigaa ku raaxayso.
Ma ogeyn ninkan inuu sidan yahay.
Sideen ku ogaan karaa aniga gurigan arrimihiisa? 2 maalmood ayaa la qarqarinayay.
Arrin aad u wanaagsan ayay ahayd oo weliba aan aad ugu farxay aniga. Aaway cunnada? Ha la keeno. Wax walboo la cunayay waa in halkan la keenaa, waayo waa farxad maanta. Aaway toortadiina? Ha la keena halkan. Ninkaan ma taqaanin idinka. Aniga dhalashadeydii dhan ayuu dhulka la galay.
Hey, istaag adiga. Ma aqaan waxa dhacay.
Balse waxaan ogaa midaad go'aan ku qaadatay.
Aniga meesha ma aanan joogin, balse adiga ma ii xiistay?
Adiga meesha ma joogin, midaasna ma aamini karo.
Aad baad u qurux badan tahay, gaar ahaan bishimahaaga iyo timahaaga.
Adiga hadda waad tegi kartaa, hadallada macaana saaxiibtaa u sheego.
Hadda ayaan kala soo tagnay.
Sohan.
Haye, saaxiibka ayaa soo qaylinaya.